Ha i weydiisato. Haddaan kaa diida Ilka inaa xataa gurigayga ha keenin, anaa u tagaayaan dhahay, laakiin waa inay soo gasho TikTok ay cafis weydiisato, ilmahaygana cafis weydiisato, raaligelina bixiso. Ilka Case wuu iga tegay, arrinta waa ku adkaatay. Ilka Case waxayba gaartay heer ay dhahdo ma salaami kartid Ilka Case. Sidii haddana aan ku kala boodnay oo because waa qof ha salaamin Farxiyo la yidhi, ninka dhammaan maslaxada ku jiray maba salaami kartid aa la yidhi, xujadaas keentay. Sidii aan haddana aan ku kala gaabsanay wiilkaas walaalkay ah, waana heshiinay. Waa ogeydeen public oo gacanta isoo qabtay, sorry oo dhaha abaayo, anna raalli ah oo aboowan ku dhahay. Aniga asaga horteed ayadan isku dhacnay, waa ogeydeen 2016 aniga Ilka Case 2016 aan isku dhacnay. Aniga Ilka Casoo isku dhacsanay isguursadeen, ayadoo rabtay inay iga dhaansato. Sidii ay ma aragtay ay ayadoo oo igu dhiiranayso, maadaama Ilka Casana aanan wada hadlin uusan iga qabanaynin, ay igu soo gasho waagi, waa ogeydeen.
Balaaya hadday isdoonatay gabadhii Niciimo Joker ahayd iyo sidoo kale gabadhii ahayd fanaanadii weyneed Farxiya Kabayare ayaa saaka ilaa xalay ilaa iyo maanta waxaa aad iyo aad loo falanqeynaya dagaalkooda. Waxaan ogeyn in show ka dhacay dalka Canada ee weliba aan u maleeya magaalada Albertos miyaad mise Alberto ahayd, ma aqaane, ayaa waxaa ka qayb galay fanaanka weyn Ilka Case iyo sidoo kale gabadhii ahayd Farxiya Fiska, fanaanadii weyneyd. Haddaba marka Farxiya Kabayare oo ka mid ahayd dadyowga aad iyo aad ugu dhow taageertana Farxiya Fiska ayaa muuqaalkii ay waxa weye ku wada jireen ee weliba dadka Soomaaliyeed qaarkood ay arkeen, yani waxaa weye Niciimo Joker inuu aad iyo aad u caraggeliyay muuqaalka isaga ah, ayaa intay qaaday muuqaalkii Farxiya Fiska iyo waxaa weeye ay wada heesayeen, weliba laabta laabta isku saarayeen iyo muxuu ahay ninkii Ilka Case aha, ayaa intay soo qaaday Facebook pagekeedii iyo weliba TikTokeeda soo dhigtay. Haba ahaata muxumee, gabadh Niciime ahayd waxay furtay dagaal cir iyo dhulka ah. Haddaba marka Niciima oo weli waxaan aragnay si aflagaada ah meel kaga dhac ku ah islaantii weyneed ee waxaa weye maamadu weyneed oo Farxiya Kabayare ayaa arkayna xalay muuqaalada in aada loo wareejinayo. Dagaalka horta wuxuu ka bilowday meesha iyada ah, muuqaalo ay ku wada jiraan Fiska iyo sidoo kale ninkii Ilka Case ah. Bal may ninkeeda ceshato haddayba saa uga xanaaqayso, maxaa ninkayga muuqaaladii uu Fiska waxay kula jiray meelaha usoo dhiganaysaa? Ma intaasay ka duulaysaa? Soo isagii waa kan raalli kama ah oo kamuu aamusin, ayada maxaa waalayo? Kolley malaha ma aqaano. Gabadhii Niciimo Joker aheyd waxaan arkayay in waxa weye kolley dagaal yacni ay u hanjabtay inay weliba gacan ula tegi doonto islaantii ahayd Farxiya Fiska ee aan dhehaya Farxiya Kabayare. Farxiya Kabayare oo dhaaranayso oo weliba fariin u dirtay reerka ay ka dhalatay gabadhan ee waxaa weye Niciimo Joker ah ayaa hal mar waxay qabsatay muuqaalkeeda baraha bulshada oo weliba ay leedahay: "Reerka Majeerteen waxaan idin leeyahay, haddii gabadhaa mar kale ay soo caydo mise afkeeda mar kale ay kala qaado waxaa weye magackeyga ay soo mariso, yaa waylak." Adinkaan idin weydiinaya su-aashiina.
Aan ku idhi video iyo caayaan kusoo xigto, xataa Farxiyaan kusii dacweeyey. Idhegaysta, hadda waxaa laysku afgartay inaan idin ballamiyo. Meeg ay baratay soo maa, meegay baratay meeg. Reer TikTok, waxaan idin tusaa sidaad ii cimaamadaan oo aa iigu dhegsataan inaa iga fuqi weysiinaa idin tusaa. Meeg la yidhaahdo Iiraan iyo America, maxaa la kala ilaalinayaa? Nuclear. Nuclearka aad baa loo ilaaliyaa, soo maaha? Nuclearki aan weligay ilaalinayay, gabadhaas saan isaga ilaalinayay, biritu saacaddan haddii 24 hours waay, saacaddan saacaddeeda tomorrow ree abtigay Minneapolis waa ila degantihiin, gabadhaas waa u jeediin. Is munaafaqad iyo ismagaagax iyo is weli waa afeefanooya, ma dacwoonooya, ma dacwoonooyo, ma dacwoonooyo. Gabadha la yidhaahdo Niciimo, haddii aad inta wacdaan Majeerteenka Minneapolis la deganow ama all over the world iga dhegaysanayo, haddaa afkeeda qaba weydaan oo ilaa iyo caawa TikTokeeda waxa ku jira aad ka saari weydaan iyo aflagaadaday soo dhigayso haddaa gacanta qaba weydaan, beri saacaddan ani reer TikTok waa ballansannahay. Mana aha maqalyaa muuqaal one hour, one hour. Maalinkaan bartay ilaa iyo maanta lifekeeda ka sheekeynaa. Maalinkaan bartay reer TikTok wejigay kula joogtaa, soo maahan? Wejigeeda dhabta ah, qofka ay tahay, wax aan u reebayana male, wax la reebaya male. Waxaa idin tusaa inaad oydaan.
Reer TikTokow, sow dadaa TikTok ka caytama sooma dhahdaan? Waxaan idin tusayaa inaa i dhahdaan bis kabta Xaaji bis. Ree abtigayna markaan karbaason hiidka ku bilaabo, xataa hiidkaan gaarsiinaa. Ree abtigayga naagtan igu soo daayay ee ceshan la idinka idin saamayne. Gabadhaas meega haddaad caawa gacanta qaba weydaan, meega beri aan u qaadanayo, beri aan u qaadanayo kuma ekaanayo keligeed, maxaa idinka idin saameynay? Way idin saameynay ree abtigay, way idin saameynay gabadhaas meegeedu ayada inta soo dhaafo idin saameynaa, sababtoo ah nolosheedo dhan aan falanqaynaya sida ay ma aragtay ay dadku ay dadka isaga dhigto bantihiin, saa ugu dhibantihiin xataa falanqaynaa, saa ugu dhibantihiin. Wax aan ka tagaaya ma laha. Berritu saacaddan haddaa caawa tonight haddaa Joker gacanta qaba weydaan, berri wixii ka dhaco waxba ha iga siinina. War Soomaali Maxamed ee markhaati ma ka tihiin? War markhaati ma tihiin? Markhaati ma tihiin? Mar allaala markaan xabadda ku bilaabana waa ogaha, waa waalanaya no. Markaasay telefoona qabsanee, iga qabtaa, waa leecaynooya, sababtoo ah caay waa masabidataa, waxaysan ahaynaa ka sheegtaa. Laakiin reer TikTokan waxaan kuu baraa si sax ah, si sax ah. Maalinkaan ku bartay ilaa haddan kaa sheekeynaa. Tomorrow haddii caawa feedback fiican ree abtiga iiga imaa waayo Majeerteen oy gacanta ku qaba waayaan, anaa kaa saarayo saxada social media.
Calaa kulli xaal, horta sheekadan waxay gaartay sheeka waxaa weye waxay u eg tahay Niciimo Joker iyo markaan iyo Farxiyo Kabayare World War Three, dagaalka saddexaad ee adduunyada inuu yani waxaa weye dhanka TikToka oo ka qarxa inuu noqon doono. Horta gebi ahaan buu eg tahay, sababtoo ah Niciimo Joker ninkeedana ma ceshato, faduulna ma dayso. Niciimo Joker waa qofta keliya aniga iga yaabisay. War Ilka Case, war ninkaas ee waxaa weeye gabadhan ay dadka dartii mar walba ula dagaalayso, maalintuu Ilka Case guursaday ilaa ay maantay tan ka hor waa la yaqaanay gabadha maxay aheeday Niciimo Joker ah, waa la kasi jiray weligeedna. Yani waxaa weeye TikTok intuusa imaanin Snapkaasi caanka ah oo weliba codkeeda xitaa viral uu ka ah. Calaa kulli xaal, gabadhan maalinta Ilka Case isbarteen oo isguursadeen ee la aqalgashay ilaa iyo maantayta dagaal waxaa ku socda ah mindaarood ilaa iyo Hawiye oo meel walba yani gebi ahaanba laga soo jafayo. Waa tii hadda ka hor Daahir Cabdulla Calasow uu waxaa aragtay fadeexa uu kula kacay gabadha aragtay oo weliba ugu tubaraacay u lahaa Daahir Cabdulla Calasow. Wartaas yani waxaa weeye muuqaalo xunxuna waxay adkar uu ka faafinaya. Niciimo Joker waxay ku qaldan tahay in ninkeedu intay ceshan weyso ee weliba nin fanaan ah asagoo uu yahay haddana aan ognahay in intuu waxa weye xaflad ka qayb galo ay weliba soo sii daysato, ay ninkeedii markuu baraha bulshada yimaadayna muuqaaladii laga soo duubay ee weliba baraha bulshada ku faafeenna inay hadhowti soo istaagto: maxaa ninkayga yani muuqaaladiis meelaha loo faafinaya? Ninkaa waa fanaan, islaantana waa fanaanad. Haddaysan fanaanad ahaan lahayn waan waxbaan qodob baan ku qaadi lahayn, laakiin in wax laisku sheego, weliba runta laisku sheego, waxba ma dhibtee. Laakiin waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeedow, bal adinkaa idiin daynayaaye, bal u kala garqaada Farxiyo Kabayare iyo sidoo kale gabadha Niciimo Joker, midee qaldan? Aniga maanta markaan arkay meesha la iska dagaalay, wax la isku dagaalay, gardaro meesha ka socoto, aniga waan fiiriyey, waxaan idhi Niciimo Joker gebi ahaan way qaldan tahay, sababtoo ah ninkeeda yani waxa weye isagaa raalli ka ah in muuqaalada laga duubo, isagaa raalli wuxuu ka ah in baraha bulshada lagu faafiyo, isagaa raalli wuxuu ka ah inuu la heeso maxay ahayd fanaanadaas Farxiya Fiska. Gebi ahaanba raalli wuxuu ka ahaa inuu ka qayb galo yani xafladda meesha aad ka dhicisay. Haddaba marka wuxuu asaga raalli ka ah inay dadka ku dulmiso, aniga waxaan u arkaa qalad. Calaa kulli xaal, fanaanadaas inay ka xishooto ayaan gebi ahaanba ani horta hawada u marinaya. Muuqaalka intanaa kusoo afeeraya, dagaalkan wuu soconaya, kolley meesha kusoo afmeermo ayaan arkaynaa. Muuqaalka intanaa kusoo afmeeraya, intaan muuqaalka mid xigaan kulmi doono, muuqaalka meel dheer loo gaarsiiyey.